Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale dadkiisa ila yaabeen, sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan.
No one knows the secret.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawiya meesha naga daawanaysa Wadajir Media Show, aniga waxba baa isku soo naqad wacan. Welcome back with another video. Maanta waxaa nala fadhiyo dad aad u qurux badan, dad sharaf leh, cadaan iyo madow isku jira nala fadhiyo, jaalana geeskoo jira, xawaana mar walba colcola iska ahi. Okay, geeska aan kasoo bilaabo martida maanta nala fadhiso. Lii Life ayaa nala joogo, walaalkeena qaaliya, sidoo kale Hibo Degan ayaa nala fadhiso iyo aniga Xamdi Xabuuba. Dabcan hadallo ismaandhaafa waa arkayna maalmahan youtuberada qaarkood ama xitaa Hibo Falaq Falaq, sorry.
Saasaa leeyahay macnaha.
Hibo Degan naftirkeeda.
Maya, dhib ma laha.
Oo yacni maya, afkeygana controlayo weliya.
Maya, Caadi, taasi dhib ma laha. Waxa la wax qof walba wuxuu maqlo uu kugu sameeyaa. Horta magaca qofaa ii bixiyey, laakiin haddeerto isagana waan u sheegay videoga aan la sameeyo ama videoyada aan la sameynayo Hibo uu kusoo qorayaa Degan.
Hadda kadib.
Hadda kabacdi.
Hadduu laakiin sameyn waayo?
Magacaas uu baxay, Marka wax xumaan ah.
Hadduu sameyn waayo diido?
Hadduu macnihii uu Hibo Falaq Falaq uu nayntiga dabada haystaa, aniga isaga waa kala guurayna.
Inaad waa baxaysaa.
Waa
Waa baxaysaa. Magacaaga marba inaan sheegno. Waa nagu soo caanbaxaysa, views baad nagu helaysaa. Ma doonino magacaaga inaan sheegno, ma fahmaysaa? Okay, maanta Hibo ayaa nala fadhiso. Hibo waxay ka mid tahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Maalmahan afka ayuu kaysay, khaasatan social mediaha. Hadday noqoto dad badan ee adiga carabka ku adkaysay, laakiin anaga ma kusii adkeynayno mana ku taagsanayno. Lii Life marka waxaa rabnaa Hibo wuxuu ka aaminsan yahay. Walaale, falaq falaqdii afka iska soo dafayso.
Dhib ma lahi.
Waa iska dhigi karaa ma inta barnaamijku ka dhamaanayo 10 daqiiqo le waaye.
Maya, Hibo la iska dhacday.
Okay, falaq falaq, laakiin afka doo dafo waa iga raali ahaanay maana.
Waa raali ahaana because dadaa ii bixiya magacaas.
Ha, okay.
Hadda kabacdi ma jiri doono.
Suuqa lagu jiro.
Okay, marka hore Lii Life ii dambeeya. Lii Life marti maahan, Hibo kusoo dhaweynaya.
Wax falaq falaq ma iga muuqatay wax dadka wax.
Falaq falaq waxaa laga wadaa macnaha
Falaq falaqda goormee la arkaya adiga? Kaamera markaa soo fayso intaa leeb waaybe.
Baadiya xabadka laga wadaa.
Intaan ma hadda anoo soconayo ruwaayad dhigaya ma arkin miya?
Adoo ruwaayad markaad dhigaysid waxaa jirtaa la screenshot oo lagugu yareynaa jirtaa le.
Maya. Taas waa been.
Anaa
Dadka aan la jiray ruwaayadaha waa
Hadda car istaag, waa kanay.
Maya.
Ma istaaga?
Istaag, haa. Car istaag.
Adi ma istaaga?
Istaag ku dhac, car waa kaasa saas u jeeso.
Wax iga muuqan. Adiga ma kula yaabaayo.
Indhaha macnaha isku haysa.
Sii kee jiro wuxuu dhahaa tiimba kooro 30 aa tahay.
Aye.
Aniga
May, waa isku kalsoonaani, bakooradii waa isku kalsoonaa noocaa ahaada, laakiin car car istaag ku dhacda hadiidan falaq falaq laakiin.
Maya, aniga ma beliiba falaq falaq dhan malihay.
Yaa hay Lii Life, maxaa tiri?
Falaq falaq sideeda ku sheega.
Haye.
Falaq falaqdaa kale, falaq falaq kal kacsan.
Haye.
Iyo to dansan waay macnaha.
Tan dansan waa markeeda.
Ma tii xooga dhexdhexaadka waay.
Saas miyaa?
Falaq falaq
Macnaha waa isku qasba waay macnaha sheekada.
Naagaha oo shidan. Falaq falaq waa macnaha iska dareemi kartaa xawadka.
Haye.
Oo macnaha rajisteen miyaa.
Kuwa TikTok kugu dhibaa camal.
Haa, wax taagan.
Haye.
Gadaal abow. Dabaq saddex dabaq camal ahaato.
Haye.
Falaq falaq sax saas waaye. Ceeb maa macnaa falaq falaq.
U sheegay marka.
Taas dhib ma laha.
Ya.
Waxaan sheegaya.
Okay, Hibo, marka hore kusoo dhawow, hadalkaas meel nooga xira. Marka hore kusoo dhawow Wadajir Media Show.
Dood yar
Dood yar ee taas u bixin. Kusoo dhawow Wadajir Media Show. Waxaa samaystay YouTube channel oo la magac baxay Hibo Official Channel, soo ma? Ha lagu soo yaaca YouTube-kasi, insha Allah waad arki doontiin. Qofku walaalka inaa caawiso mar walba way qurux badan tahay. Saaxiibuba u garab qabateen, insha Allah waxaan jeclahay inaad u garab qabateen hadduu Ilaah yiraahdo. Walaasheen Hibo, Hibo, fikirka kaaga aada YouTube, baahida kugu kaliftay arabna, maxaa kugu kalif walaashay? Noo sheeg.
Wallaahi aniga Hibo ahaana baahida igu kaliftay inaan YouTube channel samaysto baahi oo aada u weyn oo aniga rigta ahaanta haysta maaha, laakiin hadafkayga ayaa igu kalifay, because hadafkuwa baahi waaye. Waxaan jeclahay aniga inaan riwaayado jilo. Waxaan jeclahay inaan fanaanad noqdo, heeso jilo. Marka waxaan is yiri, maxay ahaydeen, haddiiba adiga YouTube intaa samaysatid, dadkana aad wax u faa'iidaysid, adigana aad faa'iidaysatid, ka waran?
Sidoo kale maanta Wadajir
Media Show.
Wadajir Media Show maanta waa maalinta iigu horeysay Xabuubo channelkeeda.
Maxaa maalmihii hore maxaa soo fadhiiso ismila dagaalsanid talo?
May, wallaahi ma kula dagaalsanayn.
Way nicis laakiin.
Laakiin waqtiga macnihii aniga same time waqtiga wuxuu igu yahay Yar.
Waqtigaagaa yar. Waqtigaaga qaali waay.
Waqtigayga wax oo hami aan waxaan ku jiraa balaayaa oo cayrinaya. Hamiga aan ku jiro balaayo maskaxda maaragtay
Balaayada Ilaahay buu soo gaarsiiyay.
Inaan noloshayda Macnihii aan mowqifkayga ka miro dhaliyo, aan meel soo istaago sida adiga maanta aad maasha Allah meel usoo istaagto kale.
Balaaya eegaysa. Thank you.
Ayaan jeclahay inaan meel usoo istaago.
Aad
Marka waxyaabaha awgood ayaa aniga maxay ahaydeen
Kugu kalifay YouTube inaad maanta ka soo muuqato, aad ka mid noqoto.
Kasoo muuqdo. Maasha Allah. Sidoo kale YouTubada aniga isoo garab qabtay, hadday tahay Durdur Media iyo hadday tahay Lilof, labadooda waxaan leeyahay aada umahadsantihiin, because iyaga waxay iga soo dhigeen dad, iyaga waxay iga soo dhigeen maxay ahaydeen suuqa isoo geliyay, iyagaa dadka i baray.
Okay. Hiwa, marka YouTube horta sidiisaba kaamirada igu aadi ma ahan, saa aniga horey u dhahay waaye, kaamirada igu aadi, rooseetada ma ii marsan tahay ma ahan. YouTube markaad adiga leedahay waxaad kala garan weyneysaa dharkani inaad xiran tahay iyo inaadan xireen. Xitaa mararka qaar mashquulkiisa, dhibaatadiisa uu qabaa. Lilife aad uu kuu dhegeysana, problemska YouTube waa uu ogyahay. Ma u dulqaadan kartaa, walaalay?
Dharkan sidee ah?
Inaa makeupkaaga ilaawdaa laga yaabaa, inaa badnadaada ilaawdaa laga yaabaa, adiga waa ku ogyahay.
Maya.
Xaadaan ma kugu taalaysa dhow?
Maya, wallahi weligiisas igu taalaysa aniga intaa social May, inta aniga social media intaa imaanayay, xaada waa igu taal.
Madow maa way cadaani adig. Xaada.
Abidkeena waa igu taalaysa.
Maya, meel kasoo muuqan jirta, laakiin YouTube haddaa kasoo muuqato adiga aad leedahay way cadaanay, waa fikiray.
Maya, ma fikirayo. Maxaa kugu dhacday?
Taas miya?
Hadda YouTubeadan ka shaqeeya waa ka shaqeynaa, kaygana waan ka shaqeysanaa.
Haa, alla yaa Ciise.
Maxaa kugu dhacday?
YouTube-lida aad ka shaqeeyaa tiri, intee ka shaqeynaya marka?
Lilof hadduu yahay iyo Durdur hadday tahay iyo hadday tahay Hiba Official, saddexda waa ka shaqeynaya.
Saddexda YouTube waa ka shaqeynaysaa?
Saddexda waa ka shaqeynaya.
Midix bidig ka dhow, midig ka dhow, bidix ka dhow waa noqonaysaa.
Labadaba.
Okay, Lilife, maxaa ka qabtaa hadalkaas? Hibo waa arkaysaa YouTube ay furatay, ma jeceshaa inaad caawisid mise waxa waaye ani tolkeyga raadinay leedahay?
Mayan, waxaan jeclahay gabar kastoo Soomaali la caawiyo, aan garab siiyo. Haddiiba awoodii ay tahay wax badan inaan qabtaan jeclahay. Inta karaankii aan dadaalaa macnaha.
Adiga waxaan dacwo waaye ama mid weydiiye, markaad samaysanaysay Wadajir Media Show samaysanaysay, YouTube-kana mar walba waxaa looga soo hordhigi jiray Clip walba lasoo hordhigo, macnihi lasoo dhigayo, Lilof wuxuu kasoo dhigi jiray xayeysiin.
Waxaa jeceshahay inaad Videoga.
Maasha Allah, maantana watanaa.
Ha, magacayga kor u kacay.
Magaca kor u kacay.
Aad u weyn.
Sidoo kale meeshan waxaan ka salaamayaa oo aan marnaba ka maqnayn gudoomiyaheena Jamaal Naasir oo ii suurtageliyay maanta inaan YouTube yeesho, gudoomiye ku-xigeenkayga sidoo kale aniga gacanta hadda igu haayo Abakor. Sidoo kale adiga waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qof walba oo abaal kuu gala abaalkiisa waa loo gudaa.
Aad u weyn.
Kole adduunkana wax laiskugu yahay, aakhira wax laiskugu aha mala, ma garatay?
Ifka ifka lagu yahay walaal, saas miya?
Waxa lagu yahay Marka haa, waxaan
Lila af hadalka kugu dhegan.
Maya.
Maxaa dhacay?
Hadalka dhan badigaa qaadateen.
Hibo hadalkeeda xoogo dhinaca kaa muraya.
Maya, Lilof aniga marka ag fadhiyo mararka qaybtooda dad
Baraf
Isku dhalaalaa miya?
Shab buu dhalaa.
Uu isku dhalaalaa.
Ma aqaan anaa.
Macnaha qof cad dhan
Waa ka burjuweynaa, qof ma ka burjuweynaa. Ninka waa ka burjuweynaa.
Waa ka burjuwen tahay.
Riwaayado aan la jira iyo clipyo badan aan la jira, asxaabta commentigan waa arki doonaa.
Aad u weyn.
Lilof marka gabdhaha kale, gabar kale hadda fadhido kale ama qof kale fadhiyo, wuu tartaraa. Hibo soo fadhiisatay.
Wuu qabo waa dheh.
Barfu noqonaa.
Okay, Hibo, fiidiyowyada qaar, okay, anaga aamus afkaa qabo. Fiidiyowyada qaar waxaa jira, Hibo, xoogoo aniga dhan aa motivational igu soo dhehaysid oo igu soo motivate gareynaysid, aad dhehaysid sidoo kale xabuuba saan waaye, xabuuba kan waaye, yacni adoo iga cudur daaranaysid walaalay. Laakiin videoga maxaa iga aqbashay hadaa saas dhan aa xoogoo lakadkuuga ah?
Video waxaan kaaga aqbalay, maanta aniga adiga waxaan iskugu imaanay goob aan macnihii ka shaqeeyo.
Saas ajligeeda.
Sida lacag jileed. Midda kale, aniga adiga xumaanta iskuma hayno.
Wax kale ma jirin miya?
Hadala laba qof walaalaana waanaa. Aniga ma jeclo qof la-aadana xumaayo, laakiin hadda ka hor waa macnihii waa macnihii xoogaana waa iwaanisay owal hore anuu waanadeeda ku jooga social media ba haddana hal erey hadal iga tegay inta aan wax dhigayay. Hadalkaasina gabar maalin xagga soo fadhiisata waxaan dhahay aniga Ragga haa waaba nacay raggii, sanadkan gabdhahan ku haystaa baan dhahay.
Balbalaarka. Naftirkee waayaa muuqatay.
Bajaqdan waan ku haystaa camal. Dadkii adigana videogaa soo qaadatay waxaa kusoo qortay macnihii sidaad u garanaysa Lesbian baa kusoo qortay YouTube-kaas.
Lesbian.
Aniga adiga waa isku dhex galay.
Adiga waa ku xanuujisay.
Way xanuujiyay hadalkaas macnihii haddaa ma ogeyn. Aniga waa laysoo sheegay ah.
Yaa kusoo sheegay?
Waa laysoo qof aan meeshan magaciisa ka sheegayn.
Reer YouTube waaba tahay, ma fiirsatid miya?
Qof aan maya reer YouTube ahay, laakiin maalinka waxaan ku mashquulsanaa meel kale. Qof aan meeshan magaciisa ka sheegayn oo YouTube leeyahay intuu isoo wacay buu wuxuu igu dhahay, "Hibo Xabuubo Fiiri channelkeeda, maxaa dhacay? Videoga waxaa kusoo qortay. Markaas ana waxaan dhahay ma fiicna reaction ay kasoo bixiso. Aniga videogayga ma diidaayo oo dad badan reaction kasoo bixiya, laakiin adiga hataa waa kusoo waxaan ku yiri, Xabuubay, reaction inaa kasoo bixiso videogayga ma diidaayo, soo qaado, laakiin ereygaa kusoo qortay
Hadda kadib waaba iska dhaafaaba.
Ma garata?
Waaba iska dhaafaaba.
Lesbian.
Ilaan views ba ma lihiday.
Ani lesbian maxaa? Ani hooyaaba ahee, maxaa kugu dhacday?
Ee maxaa u dhahday markaa kursigaana ku fadhiisay dee markaa dhehaysay naag balbalaarka haddii naag dhuman haddii dhila waa la qaadan lahaa, laakiin naag balbalka eh aaba ka helaa markii dhawaa yaababe.
Naagta Naagta dhahda 120 kiilo ahay aan ka yaabay. Markaasaa waxaa dhahayba nimcadaas 120 kiilo hadday ku saaran tahay.
Taas intay geen leedahay?
Xagga Dumarka usoo badanaaba dhah.
Ilaahay amarkiis badanaa. Okay, gundi gabgabday Lilash, maxaan leedahay marka hadda waxaa leedahay Hiwo ha lagu soo yaaco channelkeeda. Aniga taasaan dhahay, adiga maxaa ku dar leed?
Hana sidoo kale dhahay channelkeeda lagu soo yaaco.
Haye Hiwo, waxaan insha Allah YouTube leeda waxaan ka codsanay in lala shaqeeyo, la garab istaago, lasoo garab buuxiyo. Gabadhii labaad ee waxay noqonaysaa oo youtubera oo in Muqdisho gudaheeda.
Aniga sama Walaha runtii dadku siday ii
Maxaa keenay?
Reaction ma bixinay?
yaqaanaan reaction haddii la dhaho, horta aniga dad ma soo caynaayo, laakiin reaction haddii la dhaho qof waa kasoo bixinaa. Haddii aan kasoo bixiyana, sida waxaan ku dayanayaa nin aan aad u taageero, CK. CK reaction wuu soo bixiyaa, laakiin qofka ma ku dheeraado, ma caayo, wuxuu yahay ku sheegaa, la kaftan wuu ka baxaa. Maantana hadafkiisa wuu taagan yahay oo horumar ballaaran ayuu sameeyey. Aniga sidaasoo kale aan rabaa, qofka reaction waan kasoo bixinaa, laakiin kuma talax tagaayo, ma sii caynayo, ma sii jejeedayo.
Insha Allah.
Sidoo kale ruwaayado qurux badan ay iiga barteen, sidoo kale heesahayga oo dadku wax badan ay sugaayeen oo ay dhararaayeen ee YouTube-ka kasoo
Lilash iskaga daydato.
Oo
reaction ha.
Oo waa ku jafaynaya baan ka soo saartay. Lilo fata ka hor waa aan daawan, waxaa arkay isagoo maalin miiska wuxuu soo saartay baakad oo baangad inta dhan oo mir oo inta eg.
Waa lagu rugaa.
Waxaas dhahay, walaalo, eriga ma waaga hore qali jiraa isla wiilkan?
Waa la yaab. Okay, Lilife, maanta waa buusantaa, waa meeshaada fadhi. Unsigaaga kuu shidnaado. Guntii gabagabada isla soo gaarna, waxaan jeclahay barnaamijkeena ka kusoo gabagabeeno sidaa iyo isma dhaafin kulin dambe oo xiise leh, insha Allah. Bye bye.